Qaaliga lagu dhigi jiray, lacagta tirada badan la gelin jiray, loananka loo qaadan jiray, laga qashdhacay. Hadda maxaa trendy ah, ma idiin sheegaa? Nikaax yaroo, maasha Allah, familykaaga ku jecel ah u wacanaysid iyo bridal shower kala kacsanoo saaxiibadaa gift kuu keenaan. Intii lacag kuusoo hartana baa alaabtana gashanaysaa. Yaa maasha Allah, saving, big saving ku eh. Inta kalena vacation adiga xaaji. Ma ogtihiin in waa guri joog aad iyo aad u shidan yah, 11 gram, 12 gram leleeyahay, maasha Allah. Katiinada miisaankaas kuma jirto. Qofkii katiinka raba gooniya loogu miisaamayaa, maasha Allah. Sidba sidka kale waa ka daran yahay. Yaa aaw gabdhayga ayuutooyinkii riiska usoo go-een? Kaalay, alaabtan ku qaata. Dahabkina waa soo dhacay, waa ogtihiin, ka faa'iideysta intuusa idinku qaaliyoobin.
Fiicantiin isna TikTokan inaan soo xaday moogtiin soo afduubtay waraa qoftiin intii garanaysa garanaysa. Aad baan idiin salaamaya. Maanta waxaan joogaa Ray Jewelry baan joogaa oo upgrade baan ku sameynaya dahabkaygii. Dee lagama sheekeyn karo, walaalayaal, maasha Allah. Waatana qoftii baan kuri madaxdii Burnsville sheekee.
Soo dhawo, Xigmacdee.
Waan dhawahay, xabiibtii.
Maanta waxay qaadatay alaab qurux badan.
Maasha Allah, adaa noo keenay wax khatara, maasha Allah, tabaaraka raxmaan.
Way isdiyaarisay gabadhi, waxay taagan tahay waa halkii qof oo i dhahay Bush Baby number one aan gadanooyaa, Bush Baby number two waa soo socotaa, Bush Baby number
Anaa kan anaa upgrade isugu sameeyey, kiini waa la sugaa, walaale.
Kii kalena waa soo wada xaaji waa soo socdaa yaa.
Suuqidii samayn maayo kan.
Keedii waa soo socdaan, waa ujeediin, adduun oo dhanaa soo socda, laakiin waa first step.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ku yaala asxaabtaada dhan waa soo dhaweyneynaa.
Si fiican.
Qurux badan, dahab qurux badan.
Absolutely.
Gabar aqli leh aad dahab gadato.
Soo maaha? I love dahab aniga.
Yes, I love dahab.
Xoolahayga dahabaa geliya ani. Haddaa shilin helo, I like dahab inaan geliyo. Soo maasha Allah.
Hadday haysato gabadha meel ha dhigato, $100 marka u noqdo faraantigeeda yar ha ku gadato.
Saasaaba qurux badan.
Mar walba anaga saasaa kula talinaa.
Maasha Allah, baayo, waa ku faraxsanahay wax badan aad TikTok kaa daawaday, Snapchat, kulli.
Sidoo kale gabadha Aragnaa waa laafa lagu qabtay gabadha yareed.
Absolutely. Haye, see waa kee dadku waxay dhahaan naag weynaa kuu malaynayna.
Gabadha yar waa la boobsiiyey. Ani waxaa aaminsanahay xoogaha waa lagu boobsiiyey.
Waa la khiyaamaystay.
Maasha Allah, laakiin aan ka walwalin. Waxaa waaye yaraanta waxaa ku dhalay sida anoo kale hadhow markaa yaa tartiib
Raaxaysanaysaa dheh. Mame, saas weeye, saas weeye, maasha Allah, guys.
Qurux
Thank you, bye, maasha Allah. Kusoo dhawaada, maasha Allah, kusoo dhawaada Burnsville Mall, second floor. Waxaan kuri qofkii Xigmo ka socdo dhaha Xigma ka soconaa, waa lasoo dhaweynaa. Waxaan kuri si fiicanaa loo soo dhaweynaa, sidayda iyo si ka fiicanaa loo soo dhaweynaa, insha Allah. Soo dhawaada, beautiful dahab, maasha Allah, allahuma baarik.
Thank you, gacalo, thank you. Adiga asxaabtaada dhan waa soo dhaweynanaa, gacalo.
Thank you, qalbi.
Lagala gabar yar oo sanad ka hor la aroosay, waa anniversary giftigeedii. Arooskeediina annagaa diyaarina, dahab aad iyo aad u qurux badanaa loo geeyey. Haddana sanadaa kasoo wareegatay, maasha Allah. Ilaahay isku barakeeyo wiilkan iyo gabadhan diidan quruxda badan waxaa.
Bunyadu dhasho tiyo galab carow geedi loo lalabay geeljire haraatani hadduu beesha uu gubo, geeljire haraatani hadduu beesha uu gubo, gartaakii waxgarada loo geysan.
Suurad kala qurxoon, sumcad kala habboon, kala badan samaan masine.
Marley lagumod sida mudhgalabeed, dahab luul midabkaagu miyaa, dahab luul midabkaagu miyaa, milgihii quruxday milyan mahayo matalka.
Baa la yidhi dhabanka kor ha u qaadin, ha iskibrin, bini aadamkaad ka mid tahay. Walaa tamshi fi lardi maraxa, dhulka ha socon adoo qooqayo kibray. In Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur, Ilaahay ma jecla ku kastoo faan badanoo isweyweyn badana ah. Waqsid fii mashik, si degan u soco baa la yidhi. Waqdud min sawt, dadka hawsan taagin baa la yidhi.
Laga soo bilaabo maalintii 4 2 sano jirto la sheekaysato, kalsooni siiso. Maalintii 12 sano gaartana uga sheekayso hooyada wanaagsan.
Doolaree eh fartaada ku jiro aa indha adeega. Ani waxay idinsa taagantaa gasac dahaba adoo faraanta bug.
Yaa ka sheekeeya labadaas dhigood oo shidan. Maxaa dhihi lahayd 300 inaa alaabtan ku gadatid ama bacweyne ku gadatid oo habeen hal habeen aroos ku aadid?
Ani alaabtaanaan ku gadanaa, maxaa?
Aqli isku yeeli.
Kana hadhow wax ii goynaa, laakiin diraca dib uguma laabanaysid. Ma sii gedi kartid.
Laakiin kan marka hadhow lacaga u baahdo Marna waa baxsigaada.
Ku baashaashid masii gadanay. Ka sheekeeye, waa kasaa gabadhii aqli leh lacagteeda kana. Asxaabe, saddex gabar min weyn. Asxaabe, sidkan quruxda badan waxaa gadatay gabar min weyn ah. Actually waa laba gabdhood oo saaxiibaha, midna waa min weyn, midna waa min yaro. Haye, min weynta ku yaacday. Min yaro, maxaa dhihi leed adiga min weynta ujeeda alaabta ku
Aniga waxaan dhihi lahay miweyntaan ay ka wareegtay ayadaa jeebkeeda wax gadatee, lacagta ayaday qaada weysay miyarada u qaata.
Miya abay min weyn, adina maxaa dhihi laheed?
Way iska dhaadhacsiisay, luluf waaye. Aniga waxaan amro leba iidan intay joogaysaaba iska yar.
Ka sheekee, lacagta waxaa leedahay wadaadka anaa soo qaato, alaabtan ku gatay.
Anaga isku leh.
Maasha Allah.
Anaa mas-uulka marka aniga fasaxayo guursa.
Ele wax xilaysaa le. Wow. Asxaabe.
Saasa laiskugu xirto. Saddex saddex katiin ya isku xiro, hakaa muuqdo.
Maalkaaga kaa muuqdo, haddii kale.
Haddii kale qof kale kuu cunaa daa cunwaas ya.
Haddaa ku xaragooysa, qof kale kuugu xaragooy.
Adiga ku xarako inta adduunka joogto, haddaa dhimid Ilaah oo maqan.
Wow, fashion cusub miyaa alaabtan yaryaraa? Maasha Allah, waxaan idiin soo helnay bangaladan shidan, styleka ugu dambeeyay marketka ah. Waa 2.3, waana only 33 gram. Awe gabdhahi badan oo laba xabahan keena kowdhaha saa markaa snapka usoo gelina, laba gabdhooda isoo waca, "Abaayo, goortaan rabaa." Mida kale waxay tiri, "Ani waa rabaa." Yaa labadoodana hal ninaa ka dhiibay. Ka sheekeeya, muu sheegnaa in halka nin oo labadooda ka dhiibay masoo iska aamusnaa? Business leeyahnaa, waa iska aamusayna, waxaas anaga kama hadalnay. Asxaabe koor.
Naag walba oo 10 sano iyo ka hor la aroosay iyo ka badan waa inay aroos labaad dhigataa. Maxay tahay sababta annaga dirac baati iyo shaash xunna loogu keenay gabdhaha 2026 iyo 2025na sida dahaba loogu geenaya? Gabar sadkaan hadda gabaraa loo qaaday, aroos labaadaa dhiganaynaa. Hadal idin anfacaya. Naag walba oo 10 sano iyo ka hor la aroosay iyo ka badan waa inay aroos labaad dhigataa. Maxay tahay sababta annaga dirac baati iyo shaash xunna loogu keenay gabdhaha 2026 iyo 2025na sida dahaba loogu geenaya? Gabar sadkaan hadda gabaraa loo qaaday, aroos labaadaa dhiganaynaa. Hadal idin anfacaya idin.
Waa tasahay sasa ugu soo baxday. Haddana saa u qurux badneen, dahabka kugu soo baxaynin. Yaa horta noo soo sheegay, dahabka gabdhaha madmadow buu kusoo baxa mise gabdhaha cadcad aa la soo sheegay? Maasha Allah, walaashay macaan, waa tasahay. Waxaa layiri alaabtana laysku qabsaday. Bal warka naga dabageeya, anaga one year ago aan keenay, intaa Ciidul Adxaa ku mashquulsan. Alaabtan quruxda badan gabar shaqaysatay aa ku yaacday, Ilaaha u barakeeyo, yaa cimri dheer iyo caafimaad ay ku xirata Allah siiyo.
Aamiin, aamiin.
Waa ujeediisa u shidan yahay. Alaab saa u shidan intee ka heli kartiin?
Ray Jewelry. Meel kale ha sheegin.
Ray Jewelry laysku arag, gabdhaha aqliga badan laysku arag. Ray Jewelry ka sheekeeya dhegeysana, very beautiful siiyey oo saan oo kale eh. Yaa haqaawinin, yaa alaabtaasoo kale gelay ama alaabtaasaa gacantaada u qalmataa. Maasha Allah, allahuma baarak, very beautiful. Maba laga hadlay haddii ay haysatid elegant lady, gabar nafteeda jecel, yaa iyadaas jecel, faraantiyadaas quruxda badan ee qaadatay. Maasha Allah. What do you think, Halima? You like them? Very beautiful.
Quality, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaarak Allah, very beautiful. Wow, maasha Allah. Jijintaas quruxda badan oo baby bracelet-ka ah gabaraa gadatay, yaa saaxiibteed qaali amar dhow dhala rabta hadiyada uga dhiganaysaa. Katiinada quruxda badanana hooyadeed macaane u gadatay. Maasha Allah, wax la giftiyey waxa ugu fiican dahab. Maasha Allah, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaadkan yaroo quruxda badan waxaa loo diyaariyey gabar. Gabar kasta markayna soo dalbatay dhigahaas shidan, maasha Allah, yaa iyo setkaa is very beautiful set, aada iyo aada u qurux badan, iyo katiinadaas, maasha Allah. Katiinadan keligeeda haday rabto xiran kartaa, haddaa rabtidna setkaa ku xiran kartaa. Waa very beautiful, very stylish. Intee alaabtan quruxda badan ka heli kartiin?
Ray Jewelry, meel kale ha ugu imaan Ray Jewelry.
Maasha Allah, asxaabay, soo dhawaa.
Qaadi iskibrin, bini aadamkaad ka mid tahay. Walaa tamshi fi lardi maraxa, dhulka ha socon adoo qooqayo kibray. In Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Ilaahay ma jecla ku kastoo faan badanoo isweyweyn badana ah. Waqsid fii mashik, Si degan u soco baa la yidhi. Waqdud min sawtik, codkaaga hoos u dhig. Ilmaha dashay weligaa ayar hadal ku tiri. Waxaynu la qaylinaynaa dee weligeen iskumaynan oo dhan markaynu yaryarayn ayar baa la hadlaa iyo si qabo.
Waxaan ugu darnay laba kale yaa, maasha Allah, waa kaasahaya quruxley ficeed karoon, ma laga hadli karo gabadhan yar.
Ma wasiirka warfaafintaa ka tahay? Ma wasiirka waxaa ka tahay arrimaha gudaha oo ilbaabada fudhaa dadka soo daa? Ma wasiirka waxaa tahay dacaamka gurigiina xil nooce?
Waxaan dhihi lahaa, horumar ma rabtaa? Keligaa sida galaydhka duul. Wallaahi anigu inta badan keligay baa socda, igama aha kibir, igama aha gabadh kasta.
Guri joog ay ka dhigan karto, labis yaroo dhexdhexaad ay ka dhigan karto. Sidkaana u haynaa gacanuu leeyahay ah, maasha Allah, faraanti u egna oo lagugu match kareynaa. Soo gabadhii.
Waxay kaaga daboolan tahay ama ay kaaga gabadhu markay shaqaysa.
Ugu fudud oo aad dahab ku aruursan kartid yaa, number one, waxaa la rabaa horta inaad la saaxiibtid gabar fiican oo dahabley ah yaa. Number two, waxaa lagaa rabaa 100kii doolar oo soo heshidba inaad dahableyda u tagtid oo dhahda, "Abaa, waxay lacagteeda ii goosaysay," 1 garaam haday tahay iyo hadday nus garaam tahayba. Saa markaa u aruursatid, markay kuu bataan adhow waa isku aruurinaya, waa bedelanaya, wax weyn oo qurux badana. Caawa waxaa idinla share gareynaa sida la gooyeen le faraanti yaryarkeen, abaayo, number 3 keen, number 4 keen, 3.5 keen. Markii aan soo daadinina waa kuwaasaa, lama arko. Caaween bal intay ka baxeen faraantiyada, waa usoo buuxinay haddana mooji kaaga daranka. Faraanti markuu yaryaa lama weyneyn karo, markuu weyn yahaa laakiin waa la yareyn karaa.
Iyo habeenkii salaatuleelka aanu habeenkii oo dhan seexan, maalintii oo dhan soomanye, laakiin bakhayluu yahay, lama gabadha la siin maayo, waayo akhlaaqduu ka xun yahay. Xagga bakhaylnima haysta ninkii, waa bakhayl, gabadhuu kaa baktiinaya. Marka dee gabadhaad korinaysa ninkii aa siiso, dayac bay u dhammaanaysaa. Berito iyadoo gaajaysan oo qalasho engegtay oo qombabtay baad arkaysaa.
Kale Ilaahu ayeeyday Rabbi raxmaano jannada geli. Waayo wuxuu macaan badan wixii macaan.
Wax badan dhowray baa timiye, dhugashada qofaan fiirsado idhigmaan helaye, nirageedi dholdhooliyo dhowrsan baa tahaye, sidaad ugu dhigan tahay nabdiga dhayalha moodaane, dhabdhabuu dareenkayo qalbigu kugu dhololaye, dhawaqiyo codkaagani wadnaha uu ku dhacayaye, rajadan muddada daadayba inoo dhammaystirane. Waxaad qiimo dheer tahay in badan, in badan dhamaniyo luula, farxad naga dhinayd baahigo kugu dhex noolayde, weelaan ku dhartiyo ahaw dhaya bilahayga.